Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hooyo iyo gabdho ay dhashay oo aana qabiil darteed loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixiyey saddex heshiis oo Soomaaliya la gashay wadamo caalamka ah. Xaaladda magaalada Muqdisho oo degan kadib markii dib loo dhigay banaanbaxyadii maanta ka qabsoomi lahaa magaaladaasi. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan dabaaldegyo ka socda magaalooyinka Gaza iyo Tel Aviv kadib heshiiskii ay wada gaareen Xamaas iyo Yuhuudda Israel. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa waxa ay ansixiyeen heshiisyo kala duwan oo dowladaha caalamka ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista. Heshiisyada is-afgaradka ah ayaa ansixiyeen golaha wasiirada soona gudbiyeen wasaaradda markaasi ama ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa waxa ay kala yihiin heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda kuna saabsan waxbarashada, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ku saabsan tacliinta sare, iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria kuna saabsan tacliinta sare, cilmi baarista iyo arrimaha ku aadan. Kulankan oo gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa markaasi looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga iyo markaasi warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo markaasi goobta ka sheegay in meel wanaagsan uu marayo dagaalka ka dhanka ah kooxda. Waxaana ay ka warbixiyeen howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada markaasi Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo meelo kale oo dalka ah, iyagoo markaasi la wadaagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad guulaha ay ciidamada xoogga dalka gaareen. Hooyo iyo caruur gabdho ah oo ay dhashay ayaa aana qabiil darteed loogu dilay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhacdo naxdin leh ay ka dhacday markaasi gobolkaasi kadib markii maleeshiya hubeysan ay weerar ku qaadeen guri ay markaasi deganaayeen hooyo iyo caruurteeda, halkaas oo ay ku dileen afar dumar ah iyo oo markaasi isku qoys ah. Dilka ayaa la xaqiijiyey in uu dhacay xilli ay hurdayeen hooyada iyo saddexdeeda gabdhood oo ay dhashay. Wararka deegaanka laga helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyadan ay si arxan darro ah rasaasta ugu fureen hooyada iyo gabdhaheeda, iyagoo si gaar ah ugu dhuftay madaxa, taas oo sababtay dhimashadooda dhammaantood. Sida ay dadka deegaanka sheegeen, falkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil oo horey u jiray, waxaana la rumaysan yahay in dilkan uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey. Waxaana intaasi dheer in meydadka dumarka markaasi la dilay weli aan la aasin. Marxuumada hooyada ah iyo saddexdeeda gabdhood ayaa la sheegay inaysan wax rag ah joogin guriga xilliga uu falka dhacayay, taasoo laga dhaxlay in maleeshiyada falka geysatay ay si fudud markaasi u fuliyaan dilka. Falka kadib, maleeshiyaadka weerarka geystay ayaa la sheegay in ay ka carareen deegaanka, mana cadda halka ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo qabtay weerarkan, mana jirto wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxaya laamaha ammaanka ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug. Dadka deegaanka Xindheere ayaa muujiyay cabsi iyo murugo ku saabsan dhacdadan, iyagoo codsanaya in si deg deg ah cadaalad loo helo, meydadkana loo ogolaado in markaasi si sharaf leh loo aaso. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli deegaanadaasi uu horey uga jiray xasilooni darro la xiriirta colaado qabiil, taasoo weli aan xal waara laga gaarin. Horey afduubyo ayaa u jiray loo geystay haweenka gobolkaasi, iyadoo markaasi aanooyin qabiil dartood loo afduubanayay, iyadoo markaas sawirro foolxun lagu baahin jiray baraha bulshada, kuwaas oo ku aadan afduubka hooyooyinka iyo caruur yar oo ay dhaleen. Balse haatan dilal ayaa bilowday la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo dhanka dumarka ah oo aan Soomaalida horey looga baran. Banaanbixii maanta lagu madalsanaa in Muqdisho lagu qabto ayaa dib loo dhigay, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid degan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markaasi degan, iyadoo maanta loo madalsanaa in magaaladaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ay hogaaminayaan hogaamiyaasha mucaaradka ah, kuwaasoo doonayay in maanta oo Khamiis ah ay dhigaan banaanbax ka dhaca magaalada. Kulanka oo qabsoomay ama kulan ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa falal amni darro iyo in la hubiyo in banaanbaxa markaasi ama banaanbaxyadu ay u dhacaan si nabad ah.
Mas-uuliyiinta dowladda oo ay hogaaminayaan taliyayaasha nabad sugidda NISA iyo booliska Soomaaliya ayaa mucaarad ka codsaday in ay ka fogaadaan wax kasta oo khatar gelin kara amnigooda iyo amniga caasimadda, gaar ahaan isticmaalka hubka culus ama gaadiidka aan markaasi la diiwaan gelin. Dhinaca mucaaradka waxaa kulanka markaa ku matalayay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasuu soo jeediyey in markaasi banaanbaxa uu noqdo mid xor ah oo ay ku cabirayaan dimuqraadiyadooda iyo sidoo kale dareenkooda. Wararka ayaa tilmaamaya in mucaaradka lagu wargeliyey in la diiwaan geliyo gaadiidka ay isticmaali doonaan maalinta banaanbaxa si looga hortago in ay markaa ku dhex dhuntaan kooxa doonaya inay carqaladeeyaan. Labada dhinac ayaa isla gartay in la sameeyo markaasi guddi isku dhaf ah oo loo xilsaaray arrintan, kaas oo ka shaqeyn doona diyaarinta iyo ilaalinta isku soo baxa. Dib u dhigista banaanbaxa ayaa timid xilli dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ayaa markaasi adkeysay amniga caasimadda, gaar ahaan baaritaanada gaadiidka ciidamada iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa shacabka ku nool Gaza iyo kuwa Tel Aviv ee Yuhuudda ah ayaa isku soo baxyo iyo dabaaldegyaa dhigay kadib markii dagaalkii Gaza laga gaaray xal. Maalin ku weyn Israa'iiliyiinta, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sidaa kaga dhawaaqay baraha bulshada wax ka yar ama wax yar kadibba markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay heshiis ku saabsan marxaladda koowaad ee qorshihiisa. Waxaa la filayaa in uu markaasi isagu yeero dowladiisa si uu u ansixiyo heshiiska. Xamaas ayaa ugu baaqday Mareykanka iyo dhexdhexaadiyaasha kale in ay markaas xaqiijiyaan in Israel ay fuliso heshiis ama ay fulisaba heshiiskan, iyagoo markaa diidan ama dib u dhigidda markaasi ka hor imaanaya. Farxad ayay dadka markaasi shacabka ah dibadda isugu soo baxeen markii uu warkan ku faafiyey wadooyinka mugdiga ah ee Khan Yunis iyo koonfurta Gaza iyo sidoo kale fagaaraha lahaystayaasha ee Tel Aviv. Hooyada dhashay Israa'iili lahaysta ah ayaa markaasi shiday rash dabaaldeg ah, iyadoo markaa rajeynaysa in wiilkeeda lasoo dayn doono. Golaha ammaanka ee markaasi Israa'iiliyiinta ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan ama ay kulmaanba, iyadoo uu xigo kulan buuxa oo ay dowladdu markaasi yeelato si loo ogolaado sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, halka kuwa Yuhuudda ahna lasoo dayn doono. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa inaga intaa daawadayaal, tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.